Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheeko ku aadan dabcan Sushant Singh Rajput. Waxaa la sheegay inuu dilay ama dilkiisa uu ka dambeeyay gangsterka weyn ee lagu magacaabo Daawud Ibrahim, kaasi oo dabcan ku nool meel ka baxsan Hindiya. Daawud Ibrahim waxaa lagu tilmaamay maafiyada ugu saameynta badan Hindiya, wuxuuna ka baxsaday Mumbai bartamihii 90-aadkii. Sidoo kale ilaa iminkana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Hindiya ee baadi goobaya, kadib markii lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay kiisas badan oo caan ay ku jiraan shakhsiyaad caan oo la dilay iyo sidoo kale arrimo kaloo dembi oo dabcan la xiriira maafiyada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale drugska ah. Haddaba haatan warbaahinta Hindiya waxay qorayaan Sushant Singh Rajput dilkiisa inuu ka dambeeyay Daawud Ibrahim oo lacag ku siiyeen shakhsiyaad ka tirsan Bollywoodka. Sheekadan waxaa ka hadlay sarkaal hore oo sirdoonka Hindiya ka tirsanaan jiray, kaasi oo lagu magacaabay NK Sood. Wuxuu sheegay dabcan Sushant Singh Rajput hubanti ahaan inuu ka dambeeyay dilkiisa ninka lagu magacaabo Daawud Ibrahim, sidoo kale tan uu hayo qorshe cad oo muujinaya in kiiskan dabcan Sushant Singh Rajput lagu qaarijiyay. NK Sood wuxuu eedaan xoogan usoo jeediyay booliska Hindiya oo kiiskan gebi ahaanba iska dafirayaan, sidoo kalena mas-uuliyad ban aysan iska saarinin. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu sheegay dabcan Sushant Singh Rajput dilkiisa waxaa laga fahmi karaa inuu ahaa mid qorsheysan, arrimaha ku aadan marka koowaad gurigiisa dabcan in laga damiyo ama laga waasiisay kaamirada. Sidoo kale tan wuxuu sheegay furaha gurigiisa ka maqan ee koobiga eh, taasina ay keeni karto tuhan xoogan oo ku aadan in dilka Sushant Singh Rajput la qorsheeyay. Sidoo kalena wuxuu sheegay dilalka noocan inuu fuliyo Daawud Ibrahim iyo kooxda la shaqeeyaan. NK Sood wuxuu leeyahay dabcan Daawud Ibrahim gudaha Hindiya kuma sugno, laakiin amaradiisa ka shaqeeyaan. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan qabaa shaki xoogan oo ku aadan in Sushant Singh Rajput ay dileen shakhsiyaadka Daawud Ibrahim la shaqeeyaan. Laba arrin midkood ayaa loo dilo leeyahay mas-uulkan Sushant Singh Rajput: in marka koowaad Daawud Ibrahim lacag baada uu soo weydiistay, lacagtaasna uu bixin waayo, sidaas loo qaarijiyey, ama marka labaad wuxuu leeyahay shakhsiyaad Bollywood ka tirsan oo Sushant cadow ku ah inay Daawud Ibrahim lacag ku siiyeen in dabcan uu fuliyo dilka ama qaarijinta Sushant Singh Rajput. Si kastaba ahaatee, NK Sood hadal ka soo yar haatan wuxuu noqday mid saameyn xoogan ku yeesha baraha bulshada, laakiin looma qaadan karo in caddeyn rasmi ay tahay dilkii Sushant Singh Rajput in Daawud Ibrahim uu ka dambeeyay. Booliska Hindiyana weli baaritaan ay wadaan, laakiin sarkaalkan hore kaga tirsanaa jiray sirdoonka Hindiya arrimaha uu ka hadlay waa arrimo xasaasi ah. Sidoo kale mas-uulkan ugu dambeyntii wuxuu dabcan eedaan xoogan dusha kaga tuuray Sushant Singh Rajput saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Sandeep Singh oo ka mid ahaan jira shakhsiyaadka la shaqeeyaan, gurigiisa ka shaqeyn jireen, iyo gabadhii jaceylkiisa ahayd Rhea Chakraborty. Wuxuu leeyahay labada shakhsiba aniga waan soo xiri lahay haddii aan haatan mas-uuliyadda booliska Hindiya haan lahay, gaar ahaan xaafadda Bandra. Wuxuu leeyahay labada shakhsi waxay wax ka ogaayeen dilka lagu dilay Sushant Singh Rajput, gurigana way u baneeyeen ama way ka tageen markii ay soo dhaweed dhimashadiisa la qorsheeyay. Marka wuxuu leeyahay mas-uulkan NK Sood, aniga Rhea Chakraborty iyo ninka lagu magacaabo Sandeep Singh oo dabcan Sushant Singh Rajput saaxiib lahaa, gurigiisana ka shaqeyn jiray, labadaas shakhsi wuxuu sheegay inuu xiri lahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kiiskan waxaa muuqata dhammaad inuusan lahayn marba haddii la leeyahay Daawud Ibrahim ka dambeeya dilka Sushant Singh Rajput. Daawud Ibrahim waa dabcan nin mafia oo xitaa Bollywood ay ka cabsadaan, oo la sheegay si qarsoodiya shakhsiyaadka Bollywood ka tirsan inay lacaga iska siiyaan ama iska laaluushaan si uusan u dilin, maadaama uu yahay nin ciidanka Hindiya ay soo qaban waayeen oo baxsad ah, laakiin awaamirtiis ay ka shaqeeyaan magaalada Mumbai. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana in la wadaagna gabadha lagu magacaabo Reshma Shetty. Booliiska ayaa wareysteen Hindiya, ku dhawaad 4 saacadood ayaa la wareysanaya, waxaana wax laga weydiiyey dhimashadii Sushant Singh Rajput iyo aqoonta wiilkan ay u leedahay. Haddaba waa kuma Reshma Shetty? Reshma Shetty waa dabcan gabar awood badan oo management ama dhanka maamul ku takhasustay, gaar ahaan dhanka dabcan jilaayaasha inay saxiixdaan mashaariicda caalamiga ah. Sidoo kalena waxay kala talisaa dhanka xayeysiimaha iyo sidoo kale markay aadaan socdaalka safarada ku aadan inay sameeyaan barnaamijyo show ama bandhig faneed markay ay qabanayaan. Reshma Shetty waxay si weyn u caawisay megastar Salman Khan intii u dhexeysay 2010 ilaa laga soo gaar 2017, waana dabcan xilligii Salman Khan fanki Hindi awood lixaad la ku qabsaday. Reshma Shetty waxay sabab u ahayd xilligaas Salman Khan film kasta uu saxiixday ayadaa u doori sheekooyinka wanaagsan, kadibna wuu sameyn jiray. Ugu dambeyntii Salman Khan Reshma Shetty way isku dhaceen, waxay la xiratay Akshay Kumar oo 3da sano ugu dambeysay cirka sare gale. Waana fahmi karnaa laga soo bilaabo 2017 ilaa iminka Akshay Kumar wuxuu sameeyaa aflaan sheeka ahaan aad iyo aad u tayo wanaagsan, ganacsi lixaad la sameynaya, waxaana kaalin weyn ka qaadatay gabadha managementiga looga haray ee Reshma Shetty la dhaho. Sidoo kaleeto waxay dabcan qaabaysa fanka Shahid Kapoor iyo shakhsiyaad kale oo caanay ka mid yihiin Varun Dhawan, Alia Bhatt. Dhammaan shakhsiyaadkaas oo idil filmaanta ay sameeyaan waxaa dabcan ka tala bixiso Reshma Shetty. Haddaba Reshma Shetty booliisku waxay u wareysteen in hadda ka hor la sheegay gabadhan Sushant Singh Rajput aflaano iska lahay inay ka wareejisay oo ay Akshay Kumar siisay, maadaama la sheegay Reshma Shetty xitaa inay la shaqeysa Karan Johar shirkadiisa Dharma Production. Sidaa darteed booliiska Hindi waxay ku qasban yihiin qof kasta oo dabcan farta lagu fiiqo lo Sushant Singh Rajput dhimashadiisu dabcan sabab u ahay ama kaalin ka qaatay in la wareysto. Gabadhana 4 saacood la wareystay, waxaa la weydiiyey aqoonta u leh Sushant Singh Rajput. Waxay sheegtay kaliya laba jeer inay la kulantay oo meel xaflada ku aragtay. Sidoo kalena gabadhan waxay sheegtay weligii Sushant Singh Rajput inaysan dabcan ka wada hadlin ama aysan miis wada fadhiisan oo aysan ka wada hadlin arrimo ku aadan mashaariicda mustaqbalka uu sameynayo. Sidaa darteed gebi ahaan Reshma Shetty waxay iska fogeysay sheekooyinka ku aadan inay Sushant Singh Rajput ay riixday oo dabcan Akshay Kumar siisay mashaariic kala duwan. Waxaan lagu eedeey dabcan gabadhan filimada ay ka mid yihiin Kesari iyo Prithviraj oo haatan Akshay Kumar soo wado, labadaas film Sushant Singh Rajput in loo bandhigay, laakiin ayada ay ka weecisay oo ay Kumar dabcan ku badashay. Si kastaba ahaatee Reshma Shetty waa la Wareystay gabadhan banaanka isdhigtay, waxay aniga Sushant Singh Rajput aqoon dheeraad nagama dhexeyso, sidaa darteed waa la ogaan doonaa wixii soo baxo. Haatan ogaada, daawadayaasha qiimaha, dadka caanka ugu dambeeya la wareystay Reshma Shetty kiiskan soo gashay, waana gabar awood badan oo powerful oo dhanka managementiga looga haray. Jilayaasha Bollywoodkana qofkii ay la shaqeysaba fanka Hindi horumar ballaaran oo ka sameeya. Waxaan lagu eedeeyay Sushant Singh Rajput inay banaanka dhigtay oo dabcan Akshay Kumar, Karan Johar shakhsiyaadkaas ay ka xigsatay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale film sameeyaha caanka ee lagu magacaabo Shekhar Kapur, rugcada Bollywood ka tirsan, asigana booliska Hindi way wareysteen. Weliba dabcan si online ayaa lagu wareystay maadaama gudaha Hindi uusan ku sugnayn. Kadibna waxaa laga diiwaangeliyey wax walba, macluumaad kasta ku aadan Sushant Singh Rajput. Shekhar Kapur wuxuu ahaa dabcan shakhsigii mas-uulka ah Sushant Singh Rajput inuu u sameeyo filimka lagu magacaabo Bani ee shirkadda weyn Yash Raj Films ee maalgelin lahayd, laakiin mashruucan wuxuu noqday mid meel iska dhigay. Haddaba Shekhar Kapur wuxuu sheegay asaga inuusan mas-uuliyadda iska lahayn, oo dabcan booliska Hindi wuxuu ku wargeliyey filimka Bani sheek ahaan inuu diyaariyey, laakiin kambaniga weyn ee Yash Raj Films gabi ahaanba meel iska dhigan. Wuxuu leeyahay marka aniga eedda midaas kuma lihi Sushant Singh Rajput, aniga waa ku heshiinay filimkaas inuu ii sameeyo, laakiin filimkan kambanigii maalgelin lahaa ayaa dabcan gadaal iska mariyeen. Sidoo kale Shekhar Kapur wuxuu sheegay in Sushant Singh Rajput dhibano weyn uu yahay, Bollywoodkan dhibaato ay ku sameeyeen, filimo badan oo dabcan asigii iska lahayn laga wareejiyey. Sidaa darteed Shekhar Kapur booliska wuxuu u sheegay in kiiskan aysan meeshan kaga harin, sidoo kalena baaritaan dheeraad la sameeyo. Wuxuu leeyahay Sushant Singh Rajput waa wiil dhalinyaro ah kaasi oo dabcan Bollywoodka ay isugu tageen. Wuxuuna sheegay shakhsiyaad awood badan inay dabcan aflaan badan u diideen. Weliba wuxuu soo xigtay film sameeye caanka Sanjay Leela Bhansali oo uu ku eedeeyay filimada ay ka mid yihiin Ram Leela, Bajirao Mastani iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Padmaavat. Saddexdaas film inuu u diiday oo dabcan uu siiyey Ranveer Singh iyo Shahid Kapoor. Marka Shekhar Kapur wuxuu leeyahay Sushant Singh Rajput aqoon ballaaran u leeyahay, wuxuu ahaa nin karti badan oo afgaaban, laakiin wuxuu leeyahay Bollywoodka ayaa ninkan sabab u ah dhimashadiisa. Sidaa darteed film sameeyahan isagoo Hindi ka maqan ayaa dabcan la wareystay oo si online lagu wareystay video ah. Kadibna waxaa laga diiwaan geliyey waxyaabaha kiiskan ka quseeyeen oo ugu muhiimsaneed sababta filimkii dabcan 2015 u sameyn lahaa Sushant Singh Rajput ee lagu magacaabo Bani mashruucaas u baaqday. Asigana wuxuu eeda dusha kaga tuuray kambaniga weyn ee Yash Raj Films, maadaama uu dhahay aniga film keliya waxaan ka ahaa director ama agaasime, qoladii maalgelin lahayd mashruucan wuxuu yidhaha bareega u jiiteen ee aniga sabab uma ihi baaqashada filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hore idinkula wadaagnay kiiska Sushant Singh Rajput in gobolka Bihar laga diiwaan geliyay, oo weliba dabcan shakhsiyaad caan oo Bollywood ka tirsan lagu eedeeyay dhimashada wiilka inay ka dambeeyeen. Waxaana ka mid ahay Karan Johar, Salman Khan, Alia Bhatt, Ekta Kapoor, sidoo kale Sanjay Leela Bhansali, film sameeye caanka Aditya Chopra oo iskale kambaniga Yash Raj Films, shakhsiyaad kale oo caan. Sidaa darteed maxkamadda sare Bihar ugu dambeyntii kiiska markii ay dhageysatay waxay soo saartay go'aankii laga sugayay. Maxkamadda Biharna waxay tiraahday eedeynta loo soo jeediyey Karan Johar, Salman Khan, shakhsiyaadka la mid ah, waxay tiraahday uma soo xiri karno, dacwadna uma qabsan karno, ee waxay yidhahdeen cadeemo rasmi keensada. Dadka Sushant Singh Rajput difaacayo reer Bihar, caadifada yaasan idinka badnin ee maxkamadda keena cadeemo muuqdo oo aan dabcan ku dacweyn karno Salman Khan, Karan Johar, Alia Bhatt, shakhsiyaadka lasoo dacweeyey, oo aan halkan ugu yeeri karno, maxkamadana keeni karno, lana soo xiri karo, kadibna dabcan dambiga lagu qaadi karo. Maxkamadda Bihar waxay leedahay waan ka xunnahay in Sushant Singh Rajput uu geeriyooday, asigoo dabcan weliba ahaa shakhsi reer Bihar ah, Bollywoodkana dabcan saameyn ku yeeshay, Mumbaina saldhigtay, laakiin waxay leen eedeynta ku aadan in Salman Khan iyo Karan Johar iyo Ekta Kapoor dhimashadiisa ay ka dambeeyeen kaliya waxay ku egtahay accusation wax la ama eedeen ee cadeemo looma hayo. Marka maxkamadda sare Bihar waxay dhahday dadkii dabcan soo dacweeyeen shakhsiyaadkaas caanka ah hala imaadaan dabcan dukumiinti dhammaystiran oo cadeemo oo ku aadan sidii lagu soo xiri lahay ama kiiskan hore loogu wadi lahay. Gebi ahaanna maxkamadan kiiskan way laashay oo waxay dhahday waxa kama jiraan, kaliya wuxuu ku egyahay eedeemo ee cadeemo looma hayo in dabcan Salman Khan, Karan Johar, shakhsiyaadka kale ay ka dambeeyeen dhimashada Sushant Singh Rajput. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii joogno gobolka Bihar, qodob kalena dabcan halkaas ka jira idinla wadaagno. Qodobkan wuxuu taabanayaa in gobolka Bihar waddo ku taalo caan ah oo dabcan marta gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Purnia in loo bixiyay Sushant Singh Rajput, si dabcan xidigan loogu xasuusto. Reer Bihar marnaba ma hilmaami doonaan Sushant Singh Rajput, maadaama uu ah wiil ku dhashay magaalada caanka ee Patna, kadibna u safray dhankaas Mumbai si uu magac ugu yeesho, Bollywood ka dhex muuqdo. Asigoo horumar ballaaran sameynaya ayuu wiilkan dabcan geeriyooday 14-kii bishii Juun aan kasoo gudubnay. Inkastoo booliiska Hindi ay dhaheen dabcan asigaa isdilay oo isdaldalay, haddana weli dabcan waxaa socda baaritaan. Sidaa darteed reer Bihar waxay leeyihiin Sushant Singh Rajput marnaba ma hilmaami doono. Haatanna waddo ayaa loogu magac daray oo marta deegaanka loo yaqaano Purnia oo ka tirsan bartii uu kusoo barbaaray Sushant Singh Rajput, gaar ahaan magaalada weyn ee Patna ayaa dabcan hoos imaadaa deegaankan. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha, haddii maxkamadda sare Bihar gebi ahaanba ee laasha kiiskii ku aadanay in Salman Khan, Karan Johar, Alia Bhatt, Ekta Kapoor shakhsiyaadka lasoo xiray, haddana reer Bihar weli ma aysan niyad jabin oo weli waxay qalbiga ku hayeen xidigoo Sushant Singh Rajput. Haatanna waddo ayay dabcan ugu magac dareen, waddadana waxaa loo bixiyey Sushant Singh Rajput Road, oo qof kastoo mari doono wuxuu ku xasuusan doonaa ama dabcan qalbiga uu ku hayn doonaa in.
Reer Bihar hadda ka hor kasoo baxay wiil caan ah oo xidig ah, kadib markuu Bollywoodka saldhigtana shakhsiyaad badan Bollywoodka isugu tageen, isqaraabaysi ahaan dhibaato loogu geystay, ugu dambeyntiina dabcan la dilay. Reer Bihar sidaasay aaminsan yihiin, marnaba kaama yeelayaan Sushant Singh Rajput isdilay ee waxay aaminsan in loo tashta ninkan oo gebi ahaanba la dilay, sidoo kaletana dabcan la gacan bidixeeyey ama dabcan Bollywoodka ay takooreen, kadibna dhibaato gaar ay ku dhacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob kale oo Sushant Singh Rajput taabanaya. Wuxuu noqday shakhsiga loogu baaday goobka badnaa Hindi oo idil bishii Juun aan kasoo gudubnay, gaar ahaan barta Google-ka markii macluumaad laga raadinayo. Kani wuxuu ahaa 34 jirkaasi oo geeriyooday 14-kii Juun. Sidaa darteed wixii ka dambeeyay 14-kii Juun ilaa iminka Sushant Singh Rajput wuxuu noqday shakhsiga ama macluumaadka loogu baaday goobka badan yahay barta Google-ka ee Hindi oo idil. Sidaa darteed shacabweynaha Hindiya internetka isticmaalaan waxaa la sheegay maalin walba markii ay soo galaan internetka barta Google waxay ku qoraan magaca Sushant Singh Rajput ayagoo macluumaad ka raadinayaan. Dhinaca kale, shirkadda Google waxay shaaca ka qaadaa, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadka labaad ee loogu baaday goobka badnaa barteeda oo dabcan shacabweynaha Hindiya ay baareen inuu ahaa dabcan su-aal ku aadan goorme ayuu dabcan coronaviruska soo idlaan doonaa. Waa dabcan macluumaadka labaad ee loogu baaday goobka badnaa Hindiya bishii Juun aan kasoo gudubnay. Waxay ka dhigan tahay marka number one Sushant Singh Rajput ayaa loogu baaday goobka badnaa oo qof kastoo Hindiya oo internetka soo galo oo ku sugan dhulweynaha Hindiya marka koowaad wuxuu baaray ama Google uu ku qoray magaca Sushant Singh Rajput si uu dabcan xog kaga helo. Macluumaadka labaad ee muwaadin kastoo Hindi uu baaday goobo bishii aan kasoo gudubnana waxay ahayd su-aal ku aadan Google in la weydiiyo goorme ayuu coronavirus soo idlaan doonaa. Marka labadaas macluumaad ayaa noqdeen bishii Juun aan kasoo gudubnay in shacab weynaha Hindiya dabcan ay ugu baaday goob badnaayeen Sushant Singh Rajput iyo coronavirus ayaa Hindiya qabsadeen. Wax kale oo la raadiyay bishii Juun ma jirto, daawadayaasha qiimaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa idin la wadaagaynaa filimka Dil Bechara in laga soo bandhigay heesta magaca filimkana Dil Bechara lagu yeerayo, waxaana ku luqeynaya dabcan fanaanka caanka ee Raxmaan, sidoo kale muusikada tumayo. Dil Bechara waa filimka ugu dambeeyay Sushant Singh Rajput uu sameeyey dabcan, waxaana si rasmi loo daawan doonaa bishan July 24-keeda ayaa dabcan si online looga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar. Sidoo kaletana guud ahaan internetka oo idil waa laga daawan doonaa filimkan Dil Bechara. Heeska laga soo bandhigay isla magaca filimkan wadato si weyn ayaa looga helay. Saa darteed waxaa daawatay muddo 24 saac ku dhawaad 23 milyan oo qofood heeskan. Sidoo kaletana waxay noqotay hees si weyn looga helay maadaama 3.8 milyan oo qofood like ay saareen. Waxay ka dhigan tahay marka Sushant Singh Rajput tan iyo markii uu geeriyooday in dabcan wiilkan aragtidiisa, heesihiisa, macluumaad kastoo laga soo bandhigo qof kasta uu dabcan aad iyo aad u xiiseynay. Saa darteed heeska Dil Bechara waxay noqotay mid si weyn u hirgashay, waxaana laga helay qaabka daansiga u sameynay Sushant Singh Rajput iyo sida dabcan daawadayaasha u madadaalinaya markii laga cabir qaatay heeskan ku qaaday tiyaatar oo weliba si qurux badan u qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodkan kusoo qaadanay intiisa badan arrimihii ugu dambeeyay kiiska Sushant Singh Rajput intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.